Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee heer gobol iyo heer qaran ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskooda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa ducaya dardaaran xoogan hawada u mariyey dhammaanba ardayda reer Somaliland ee sanadkan fadhiistay imtixaanada shahaadiga ee uu qaarkood u dhammaaday, qaarkoodna weli u socdo, iyagoo ka digay geesta kale inay mar kale soo noqdaan dhacdooyin aan habboonayn oo laga diiwaan geliyey qaar ka mid a ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanadaasi. Guddida ayaa sidoo kale waalidiinta dhashay carruurtaasi u soo jeediyey inay ka warhayaan oo ay dhisaan akhlaaqiyaadka carruurtooda mar kasta, gaar ahaan xiliyadan oo kale. Waxaana madasha ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka guud ee guddida wanaag farista Somaliland Sheekh Saleebaan Ciise, xogayaha guud ee guddidaasi Sheekh Muxiyidiin Xasan Cali Xikmaawi iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddida wanaag farista Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, oo ay weheliyaan xubno kale, kuwaasoo toos ula hadlay dhammaanba ardayda iyo waalidiinta.
Waxaa lagugu soo tabcayay ee 12 sanno wax laguu soo baraayay inaad ummaddan iyo dalkan anfacdo. Maanta oo xilligii aad maxay ahayday aqoon-yahanka noqonaysay ay gaadhay, lagaama filaynin hagardaamo iyo hantaaq inaad dalka iyo dadka iyo macallimiintaadii iyo dadkii wax ku soo baray iyo bahdii waxbarashada iyo guud ahaan qaranka aad kaga nixiso.
Arday baa iskuulkii ay dhiganayeen 12-kaa sannadood, iskuulkii ay dhiganayeen, sabuuraddii ay wax ku dhiganayeen iyo kursigii ay ku fadhiisanayeen iyo daaqadii ay ka laydhsanayeen iyo maanta haddii Rabbi xugmanayo waxay oo dhan buuggii iyo qalinkiiba ayaa burburiyey baa layidhi. Arrintaasi waxay noqotay arrin fajicisa, arrin aan caalamka ka dhicin bay noqotay.
Ardaygaagu haddii uu mid wax kharribaya yahay ama ilmahaagii ood ku og tahay, gacanta sii qabo oo gacanta soo qabo, si aanu naftiisana waxyeello ugu geysan, ummaddana aanu wax ugu geysan iyo ardayda. Haddaad wanaag iyo toosnaan iyo akhlaaq ku og tahayna, si aan loo duufsan ama aan loo waxyeelayn, gacanta sii qabo oo gacanta soo qabo. Xilka ugu weyn waalidku ha qaato.
Dee waalidku qofkiisa wuu yaqaan, ka rabshad walaaca iyo ka wanaagsan iyo sida wanaagsan u gelaya iyo wuu kala yaqaan caruurtiisa. Waxaana laga rabay in aynu waano iyo isdabataag u diyaargarowno.
Ardayda waxaan leeyahay hadalkii ninkii hore Soomaaliyeed baa uu yidhi: "Ubixii dhirtiya waxaad tihiin xididkii dheeraa ee dhulka iyo waalidkaa adiguu kaa dhur sugaya." Marka ardaygu isagaa xididkii dheeraaya, isagaa geedka ubixiisiiya, waalidku isagu ka dhur sugayaa. Dhulkan aynu degannahayna dowladnimadiisa iyo deegaankiisa iyo wax ka qabsigiisa iyo wax kala soo bixidiisa iyo hawshiisa oo dhan waxay u taalla waa ardaygaa weeye, ama inan ha noqdo ama inan ha noqotee.
Ilaahay subxaanahu watacaala marka koowaad waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay idin barakeeyo, oo ubadka in loo duceeyaa waa mas-uuliyad qof kasta oo waalida saaran oo lexejeclo ka qaba, waayo waxaad tihiin mustaqbalkii dalkan iyo dadkan, waxaad tihiin ubixii soo koraayey ee beri ka maalin hogaaminta iyo hanashada dalkan iyo horumarintiisaba lahaa. Waa mustaqbalkiinnii. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: "Waa naftaadee naanida ha jarin." Fariinta aanu maanta idiin diraynaa waxa weeyaan, gaar ahaan ardayda dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe way dhameeyeen imtixaankii. Ilaahay sidaa ugu dhammaaday ee deganaanshaha iyo badqabka leh, natiijo fiicanna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, guud ahaanna ha idin siiyo. Ardayda dugsiyada sare oo aada moodo in ay xayndaabkii waxbarashada ama ethicskii iyo hanaankii iyo akhlaaqdii waxbarashada qaarkood, maaha dhammaantooda, qaarkood ay ku xadgudbeen, ayaanu doonina inaan fariin halkan uga dirno. Waxaan leenahay ardayba, marka koowaad waxaa tahay tacabkii waalidka, waxaa tahay tacabkii macalinkaaga, waxaa tahay tacabkii dalkanaa tahay. Waxaa lagugu soo tabcayay ee 12 sanno wax laguu soo baraayay inaad ummaddan iyo dalkan anfacdo. Maanta oo xilligii aad maxay ahayday aqoon-yahanka noqonaysay ay gaadhay, lagaama filaynin hagardaamo iyo hantaaq inaad dalka iyo dadka iyo macallimiintaadii iyo dadkii wax ku soo baray iyo bahdii waxbarashada iyo guud ahaan qaranka aad kaga nixiso. Fariintaanu halkan ka dirayna ee aadkaanu carabka ugu adkaynayna waxa weeyaan, ardaydu dhammaantood sidaa aan sheegnay waa ubixii dalka. In xun iyo in wanaagsanba way leeyihiin, inta wanaagsan baana badan. Midhadh baa jira fadqalalo iyo dhibaato geysanaya oo imtixaanka waxa weeyaan ka keenaya Khalkhal imtixaanku, annagoo idinku ducaynayna in Ilaahay idiin fududeeyo, natiijo fiicanna Ilaahay idin siiyo, haddana waxaad niyadda gelisunbay kugu xidhan tahay. Imtixaanku ma adka. Imtixaanka adigu ha isku adkaynin. Waxaa laga yaabaa kii macallinkaaga iyo maamulkaagu kaa qaadi jiray inuu ka adag yahay, laakiin ta aanu idinkala talinayna ama aanu idin waxa weeyaan doonayna inaydaan ku kicin, ciddii ku kacdayna ay dib uga iskugu caqli celisaa, waxa weeyaan burburinta hantida qaranka. Dugsiga aad ku dhiganaysay ee 12 sano kusoo dhiganaysay, beri ka maalin kursigaa iyo ardaygaa iyo dugsigaa arday baa fadhiisanaya. Macalinka aad waxa weeyaan hagardaamaynayso ee aad ka nixinayso, waxaa laga yaabaa in huqdiisa iyo haqdiisa ama naxdintiisu ay kugu dhacdo oo aad hana qaadi weydo. Waa waalidkaagii labaad. Waalidkaaga aad ka nixinaysa ee kaa filayay inaad horumar gaadho, oo xilligii maanta ilmihiisu uu tacabkii uu soo geliyey uu heli lahaa lagu yidhaahdo waxbuu geystay, waa hantaaqaad waalidkaaga ka nixinayso. Qarankii guud ahaan iyo bahdii waxbarashada waa ceeb iyo sharaf dhac aad u soo jiidayso. In dalkeenna aad ilaashataan ood dugsiga ilaashataan ood agabka ilaalisaan ood Ilaahay ka xishootaan ood waalidka ka xishootaan ood macallimiinta ka xishootaan, oo haddii wixii hore dhacay waxa weeyaan daad ha qaadeen, laakiin wax dambe aanu idinka dhicin, ayaanu duca idinku daraynaa, faraqa idinku laabaynaa in imtixaanka Ilaahay idiin fudaydiyo, natiijo fiican ood ku faraxdaanna idin siiyo. Ducadaa aanu idiin ducaynaynaa inay idinku dhacdo haddaad rabtaan, waxaanu idinka codsanaynaa inaydaan mar dambe itixaamada aad gelaysaan aad si nabadla ku gashaan, wixii idiin hadhay si nabadla ku kala tagtaan, dhib aydaan geysanin, mid agab iyo mid waxa weeyaan shakhsiyad innaba. Booliska aad ixtiraamtaan, subrofeysarada aad ixtiraamtaan iyo macallimiinta idin ilaalinaysa. Macallimiintana waxaan leeyahay, ardaydu waa ardaydiinnii. Markaad wax u sheegaysaan ha argagax gelinine, si dhibirsan ula hadla, oo ardayga adoo dhurbaaxaya ayaa loo qoslaa, loo dhowla caddeeyaaye, si degan ula hadla oo ha argagax gelin oo imtixaanka wax weyn ha uga dhigine, u sheegay in imtixaanku uu fudud yahay oo waxa weeyaan wanaag la doonayaan. Yaanu ku arkin inaad ficil iyo cadaawad aad adigu gelinayso.
Waalidow, ardayda ka baxaysa iskuulka waxaa tahay dhowr iyo tobankaa sannadood ciddii barbaarinaysay ee gacanta ku haysay ee soo waxsiinaysay ee ku tabcaysay ayaa tahay. Maalmihii ugu dambeeyey ka baxayay haddii aynu khasaarno oo ay mari waayaan, maxaa dariiq inankaagi uu mari waayo dariiqa wanaagsan, dee waad khasaarta. Khasaarana umaad baahnayne, waxaad u baahnay inankaagii oo wanaagsanaado oo imtixaankaa si fiican u galo oo si fiican uga baxo oo haddii Rabbi xumayo wax soo kordhiya oo aad ku faraxdo ayaad u baahanay. Sidaa darteed waxaad yar moodaa qalaanqalkan iminka aynu ka sheekayne, masalan shalay kale oo dhacdhacay, waalidku waxbuu ku leeyahy. Waxaad moodaa inuu waalidku wax ku leeyahy, sababtoo ah dee waalidku qofkiisa wuu yaqaan, ka rabshad walaa iyo ka wanaagsan iyo sida wanaagsan u gelaya iyo wuu kala yaqaan caruurtiisa. Waxaana laga rabay in aynu waano iyo isdabataag u diyaargarowno imtixaanka isagaa, oo aynaan inanka odhan iska tagdee orodoo soo gal imtixaanka. Aad waana la daba taagnaato, haddaad doonto dabadda ku sugto oo halkaa iskuulka dabadiisa uu isla waalidkaabaa ku sugayo, natiijo wanaagsan buu kaa filayaaye, naca laba ayuu kaa filayay. Laakiin fara aynu ka qaadno, dabeetana ay waxgeystaan oo maxaanku dhahay alaabtii iskuulka ay waxyeelaan oo ardaydii waxyeelaan kale wanaagsanaydoo, dee taa umaynu baahnayn. Waanay dhacday saas. Maxaa haddaba inala gudboon maanta intaa hadhay? Berrito qura inagu hadhay, waxaa inagu hadhay caawa qof walowba qofka kaa gelaya imtixaanka inaad waaniso caawa, waxba inaanad ula hadhin. Siduu berritu maxay ahayde, qaar baa cabaynaya oo ardayda odhanaya kuwa aan dhacaya isog ayaa wuxuu leeyahy berrito aan qalaanqal samayno, aan rabishno. Taladaasuu siinayaa saaxiibkiisii. Inaad saaxiibkaa talada siinaya ka reebto oo inankaaga haddaad ku ogtay nin wanaagsan aad tidhaahdo iska ilaali, waar cidna ha dhegeysan, war Ilaahay isku xidh, war imtixaanka gal, Ilaahay bari, isku kalsoonow, aabbo aan ducada qaado, habaar ha qaadanin, taasaan kugula socdaa, naca laba waa ku kaa, waa maalintii u dambaysay, ragga iskarow, taasaa lagaa rabaa.
Hore imtixaanka Allah idiin fududay.
Kuwa foosana Allah idinka dhigo, kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba waxtarana Allah idinka dhigo, kuwa waalidkooda ku farxaan Allah idinka dhigo. Qof waliba wuxuu jecel yaho waalidi in la yidhaahdo ilmaha wuu foosay, xagga hore u galay ayuu doonayaa. Kuwa Allah idinka dhigo, annaguna kuwaasaanu idinku ducaynayna. Marka ay sidaa tahay, waa ogeynaa shalayto qalaanqal baa dhacay baa layidhi. Qalaanqaas wuxuu ahaa arday baa iskuulkii ay dhiganayeen 12-kaa sannadood, iskuulkii ay dhiganayeen, sabuuraddii ay wax ku dhiganayeen iyo kursigii ay ku fadhiisanayeen iyo daaqadii ay ka laydhsanayeen iyo maanta haddii Rabbi xugmanayo waxay oo dhan buuggii iyo qalinkiiba ayaa burburiyey baa layidhi. Arrintaasi waxay noqotay arrin fajicisa, arrin aan caalamka ka dhicin bay noqotay. Ilmaha 12 sannadood lagu soo tabcayey ee la doonaya sanadkan markuu dhammaysto inuu shaqo tago oo dowladda iyo shicibka iyo dadka iyo dalka iyo diintaba wax taro, ilmaha ninka rayigiisii siiyey inuu daaqadiisii iyo buuggiisii iyo maanta haddii Rab xugmana sabuuradiisii iyo kursigiisii ku soo noqday iyo miiskiisii burburiyey, ninkaasi dee waxaan ka fikiray maynu garan, meeshuu duxu doonayana maynu garan, wixii loo dhigayena muu garan. Waxaa loo baahan yahay kolkaa qofka caynkaasa waxaa ku fikiray inaynu maanta rabxogeen kuwa kale walaalaha ee wanaagsane wax la dhiganaya inay gacanta ka qabtaan oonay fikirkiisa raacin oona odhan meeshayadaad burburinaysaa, naga burburinmaysa, ay gacanta qabtaan ayaa loo baahnaa. Marka ay sidaa tahay, waxaanu leenahay ciddii waxaa ku kacday qalad bay gashay, dibixda u toobad keento. Maanta kuwii ku eegaye maanta kula shuraakoobayna ceeb bay ku garab galeen, ha ka soo noqdeen. Maanta inta dambe iskuullada inoo hadhayna inaanay iyaguna waxaa ku kicin, ay iyagu ka baydhaan oo maanta waalidkood ka farxiyaan oo dowladda ka farxiyaan oo macallinka iyo maamulaha ka farxiyaan baa loo baahna.
Waxaanu u ducaynaynaa oo Ilahay tabaaraka wa tacaala uga baryaynaa ardaydaasi imtixaanka inoo gashay Ilahay inuu ku guuleeyo, kuwii guul ka gaadhana Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigo. Waxaanu ku baraarujinaynaa uun inay akhlaaqda iyo dadnimada iyo sharafta iyo ardaynimadana inoo ilaaliyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu addoomma inooga dhigay oo akhlaaqda iyo wanaagga inoogu tilmaamay inaynu wanaaggana isku sheegno, xumaantana isku diidno. Ardayda waxaan leeyahay hadalkii ninkii hore Soomaaliyeed baa uu yidhi: "Ubixii dhirtiya waxaad tihiin xididkii dheeraa ee dhulka iyo waalidkaa adigu kaa dhir sugaya." Marka ardaygu isagaa xididkii dheeraaya, isagaa geedka ubixiisiiya, waalidku isagu ka dhur sugayaa. Dhulkan aynu degannahayna dowladnimadiisa iyo deegaankiisa iyo wax ka qabsigiisa iyo wax kala soo bixidiisa iyo hawshiisa oo dhan waxay u taalla waa ardaygaa weeye. Ama inan ha noqdo ama inan ha noqotee, ardaygu markaa ku fikiro dhulkan isagu inuu leeyahay oo dheeftiisa leeyahay oo dhaqankiisa leeyahay oo meeshiisii ay tahay inuu meel kalu ku noolaada aanay jirin. Marka ardaygu mas-uuliyaddaasi ha qaado mustaqbal ee sugasa, oo ha ogaado waalidkiisii isaga inuu sugayo, oo ha ogaado dhulkiisii inuu sugayo, oo dhammaan isaga in la wada sugayo, oo maanta la wada dhowrayo oo la wada eegayo halkaa uu ka soo baxay faa'iidada uu soo kordhinayo. Marka faa'iida lagaa sugayaa ardayo, horumar baa lagaa sugayaa, wax wanaagsan baa lagaa sugayaa, qiimaa lagaa sugayaa, akhlaaq iyo wanaag baa lagaa sugayaa. Waalidka berri, hooyada iyo aabbuhu berri waa adiga, madaxweynuhu waa adiga, wasiirku waa adiga, ka wax qabanaya waa adiga. Marka ubixii dhirtii waxaa tihin xididkii dheeraa dhulka iyo waalidkaana adigu ku sugayaa. Ha la isdhowro, ha la dadaalo, maalmaha hadhay ama maalinta hadhay imtixaankana si fiican ha loo galo.
Allah subxaana wa tacaala waxau yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waani Nebi Maxamed, waanada waxay anfacdaa dadka mu'miniinta iimaanka leh. Waa kelmad waana ah oo kooban oo ku wajahan ardayda imtixaanku u socdo iyo waalidiintooda. Waalidka fariin kooban baan odhanaya. Waxaan leeyahay laba farrimoodoo koob kooban. Fariinta koowaad waxay tahay, waalid, si guud sideedaba da'yarta sidaa lasoo tilmaamay waa mustaqbalkii diinta, dadka iyo dalkaba. Da'yarta si guud aan ugula dadaalna tarbiyadda toosan.
Iyo hagaajintooda iyo wanaajintooda. Tarbiyada Islaamka ayaana wax wanaajisa. Diinta iyo akhlaaqadda wanaagsan ee Islaamku ina faraya haynu kula dadaalo. Qodobka labaad waxa uu yahay, beritoole waa gebagabadii imtixaanka, insha Allahu tacaala, Allah ina gaadhsiiyo. Ardaydana waxaynu rajaynaynaa wanaag iyo guul baynu rajaynaynaa. Waalid kasta waxaan kula dardaarmaynaa sidii hore loogu dardaarmay inuu ilmihiisa maanta iyo caawaba la dardaarmo oo toosiyo, uu tilmaamo, maca daalika inuu gacanta sii qabto, gacanta soo qabto. Ardaygu laba midun weeyaan: mid rabshad wada ah iyo mid la rashbadaynayo, la gelinayo rashbad aanu waxay ahayday aanu isagu aanu bilaabin la gelinayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalkaa u gargaar hadduu wax dulmiyaya iyo haddii la dulmiyayaba. Ardaygaagu haddii uu mid wax kharribaya yahay ama ilmahaagii ood ku og tahay, gacanta sii qabo oo gacanta soo qabo, si aanu naftiisana waxyeello ugu geysan, ummaddana aanu wax ugu geysan iyo ardayda. Haddaad wanaag iyo toosnaan iyo akhlaaq ku og tahayna, si aan loo duufsan ama aan loo waxyeelayn, gacanta sii qabo oo gacanta soo qabo. Xilka ugu weyn waalidku ha qaato. Arday walboo guri ka baxaya, waalidkiisu qorshaha ha ku darsado inuu dad inuu waxyeelayana inuu ha ka badbaadiyo, naftiisana inuu badbaadiyo aan wax la yeelayn. Gacanta ha sii qabto, gacantana ha soo qabto.